Ciidamada booliska Somaliland ayaa maanta suuqyada Hargeysa ka jarjarayay boodho lagu xayeysiinayay shirweyne ay dhowaan sheegeen inay qabsanayaan dhalinyarada beelaha Subeer Awal. Shirkan ay ku baaqeen qaar ka mid ah dhalinyarada beelaha Subeer Awal ayaa sababay in ay ku kala aragti duwanaadaan dhalinyarada ka soo jeeda beeshaasi oo ay qaarkood ka soo horjeesteen shirkan, halka kuwa kalena u sacabatumeen. Dhalinyarada ku baaqda shirkan ayaa wadan lahaa inay ka arrinsadaan siyaasadda uu Madaxweyne Muuse Biixi ku hagaya dalka, iyagoo ka biyadiiday habka maamul ee Madaxweyne Muuse Biixi dalka uu hagayo. Ilaa hadda ma cadda cidda bixisay in boodhka shirkaasi laga jarjaro gudaha magaalada Hargeysa. Welina ma jiro mas'uul ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi oo ka hadlay boodhkan maanta laga jarjarayo magaalada Hargeysa. Hore waxaa Hargeysa iyo qaar ka mid ah magaalooyinka kale ee dalka uga dhacay shirar beeleedyo la mid a shirkan dhalinyaradu ay ku dhawaaqeen, mana cadda ilaa hadda waxay dowladdu ku qoosatay shirkan iyo waxa uu kaga duwan yahay shir beeleedyadii hore uga dhici jiray Somaliland.